Xaaji Maxamuud Road weeyaan ama waa waddadii Xaaji Maxamuud.
Sanadka bilowga waxqabadkii dowladda hoose ee degmada Berbera 2026-ka.
U fakerin oo aanay ka fakerin dadkooda, isbeddelkaa iyo horumarkaa lama helaan. Fulintu waxay ku mashquuli lahayd ama maayarku wuxuu ku mashquuli lahaa mar walba inuu ku dheganaado ama ilaashado danihiisa gaarka ah, inuu kursigaa inuu xejisto.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa si wada jira u dhagax dhigay laba wado lagu soo kordhiyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, islamarkaana mid ka mid ah loo bixiyey Xaaji Maxamuud oo ka mid ah odayaashii hore magaalada Berbera ee culimmada ahaa. Waxayna waddadani noqonayaan waddooyin casriya kaasoo isu socodka magaalada Berbera kor u qaadaya. Ugu horreyn waxaa halkaa ka warbixiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ee wadadan ee dhisaya iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Daas oo cabirkeedu yahay kilomitir iyo 100 ayaa hadda halkan u taagannahay inaan dhagax dhigno waddadaas oo laga soo bilaabayo gunta oo site clearancegeedii sida aynu halkan ka arki doonno iminka la bilaabay. Waddadaas oo ah wadda asfala, haddii Ilaha idhaahdo insha Allahu wax badanna ka bedeli doonta isu socodka iyo fududayn doonta iyo ganacsigaba.
Waxaanay ka mid tahay waxqabadkii sanadka bilowga waxqabadkii dowladda hoose ee degmada Berbera 2026-ka. Waxaanay runtii farxad gaara ah in bilowgii sanadkaba waddadan iyo tii haddeer aynu soo dhagax dhignay labadaba.
Xaaji Maxamuud Road weeyaan ama waa waddadii Xaaji Maxamuud. Aad iyo aad baan iyadana magacaa quruxda badan leh oo sheekhla beledkiina ah aan aad iyo aad oo magaciisii aan ugu magac darnay, wax lagu farxo weeyaan. Waa odayaasheennii caafimaadka iyo qur-aanka iyo inuu akhriyi jiray.
Waddada horta waa tii ugu horraysay ictiraaf lagu dhigo, ogaada. Mar labaadka waxaa ogaataan waddada haddii qashinka laga xaari karinaya maanta waddo ictiraaf tahay. Anigii Cabdiraxmaan bayna nala socotay waddadii oo oogsanana sanad baan joogay, Cabdiraxmaanna sanad buu joogay. Haddii wasaq lagu daadiyo ma oggolaan doono, taana meel ku qarsado.
Dowladda hoose lagu yaqaanay aadna looga filayey, insha Alla bismillaahi kariim. Meeshanna waxay noqon doontaa Xaaji Maxamuud Road oo la adeegsan doono iyadoo casriya.
Baanu soo dhaweynaynaa waddadani waa waddada Xaaji Maxamuud, waa wadaadadii, waa shiikhadii magaalada ugu waaweynaa ee ay Berberi lahayd.
Waxaa halka ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Ah waddo kilomitira una qaybsan laba qaybood, halkanaynu taagannahay ilaa iyo Moofada, qaybta kale oo sii jeeda oo iyana ah 420 ama guud ahaana isku ah 1 kilomitir. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa. Fekerkan oo ah qorshihii ama ay ku hogaaminayeen golaha deegaanka degmada Berbera, ahna fekerkii ka yimid dadweynaha mashaariicda 26-ka ay soo jeediyeen, waddadan oo ah waddo baahi loo weyn loo qabay ayaanu maanta dhagax dhigaynaa.
Sida ay ummadduba inagu majeeranayso, waxa ay noo astaana waddooyinka, taasaa markaa maantana aynu xaqiijinaynaa inaynu hirgelinno. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu simo dhammaystirkeedana. Golaha deegaanka oo noogu horeeya duqu waan u mahadnaqaynaa wadajirka iyo isgarabtaagga waxqabadkana
aad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in isla bishii labaadba uu qorshihii loogu talagalay 3 bilood ka hore ay ka dhigaan golaha deegaanku. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaa iyadana halkan taagan Kamilani oo ah kambaniga dhisaya oo runtii in badan magaalada soo dhisay oo aan ku kalsoonahay oo shaqo fiican hore ugu qabtay, rajaynayna kuwii hore wax ka badanna ina qaban doonaan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Shacbi weynaha reer Berbera waxaan doonayaa inay fahmaan hogaaminta wanaagsan ee golaha deegaanku ay leeyihiin ayay fulintu ka shaqaysaa. Haddaan golaha deegaanku aanay u fakerin oo aanay ka fakerin dadkooda, isbeddelkaa iyo horumarkaa lama helaan. Fulintu waxay ku mashquuli lahayd ama maayarku wuxuu ku mashquuli lahaa mar walba inuu ku dheganaado ama ilaashado danihiisa gaarka ah, inuu kursigaa inuu xejisto. Laakiin golaha deegaanku waxay kalsooni ku siiyeen oo u fasaxeen maayarku inuu ummadda u adeego, wixii iyagu ay soo qorsheeyeenna uu fuliyo, ku ilaaliyaan qorshihii iyagu ay sameeyeen.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.